Waxaan gelaynaa qisadii labaad, waana Nebi Idriis calayhi salaam. Nebi Idriis isagoo Rabbi tilmaamaya kitaabkana lagu sheegay ayuu Rabbi yidhi: wadkur fi lkitaabi Idriis. Nebi Maxamedow, xus, waxaad ku sheegtaa kitaabka dhexdiisa Nebi Idriis calayhi salaam. Wadkur fi lkitaabi Idriis, Idriis sheeg. Idriisay ummadda u ogaadaan si ay ugu camal falaan wixii wanaagsanaa ee uu samaynayey, say markaa ugu daydaan rasuulkii Ilaahayow kitaabka ku dhex xus, waayo innahu kaana sidiiqan nebiya. Idriis waa sidiiq buu ahaa, run badane ayuu ahaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, oo haddana markaa nebi ah. Wa rafacnaahu makaanan caliya, waanu saro qaadnay, kor baan u qaadnay Idriis oo makaan sarreeya ayaan geynay buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Nebi Idriis Ilaahay ayaa kitaabka ku ammaanay, wuxuu ku sifeeyey nebinimo iyo sidiiqnimo. Sidiiqnimadu waxay ka mid tahay shaygaalka ugu sarsareeya ee abaalgud ahaan qofku loogu tilmaamo. Min annabiyiina waasidiiqiin ayagaa ku xiga. Xataa shuhadada diinta Alla u dagaalantee u dhimatee loo dilay, sidiiqiintaa laga hormariyey. Min annabiyiina waasidiiqiin waashuhadaa markaa ayaa la sheegay. Taas iyo sharaftaa ayuu markaa lahaa, khayrkaa iyo wanaagga ayuu Idriis lahaa. Idriis ummadda uga sheekeey, ummadda si ay u ogaadaan uga sheekay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Idriis wuxuu ka mid ahaa nebiyadii Alla subxaanahu wa tacaala, kuwaasoo Qur'aanka Ilaahay uu ku sheegay khabarkooda. In badan ayuu Rabbi tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Riwaayaad Israa'iiliyaad ah inkastay u badan yihiin, haddana Nebi Idriis calayhi salaam khayrkaa iyo wanaaggaasuu Ilaahay siiyey. Sharaf gooni ah ayuu markaa lahaa, manqabad khayr badan ayuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Culimmaduse waxay isu khilaafeen xaggee lagu dhalay ama dhalitaankiisa uu ahaa. Waxaa la tilmaamaa dhulka Baabil inuu ku dhashay oo arla Ciraaq markaa ka mid ah, sida raajixa hawaaye bay markaa leeyihiin. Masar waa la tilmaamaa, meelo kalena waa la sheegaa. Sidaa darteed ayaa waxaa lagu tilmaamaa Nebi Aadam, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nebigii saddexaad ee bashar ahaan ah, asaga iyo Aadam iyo Shiith korkooda nabadgelye ha ahaatee. Saa darteed ayaa asagana kii saddexaad ayuu markaa noqdaa Nebi Idriis calayhi salaam. Idriis Ilaahay fadaa'il fara badan ayuu siiyey. Arrintaa aan sheegnay ammaanta ah ayaana khayrka iyo wanaagga ugu filan ee runnimada iyo nebinimada Ilaahay uu ku ammaanay ayaana markaa ku filan sharaf iyo ammaan ayaa la yiraahdaa. Irtibaadkiisii, ku xirnaashihiisii uu ku xirnaa Aadam iyana waxaa lagu tilmaamay ayaa la yidhi iltisaamka uu iltisaamay khayrka iyo wanaagga, tadbiiqa uu tadbiiqay diinta iyo iimaanka. Wuxuu ka mid ahaa baa la yidhi nebiyadaa Ilaah subxaana wa tacaala uu tilmaamay ilaa Idriis magaciisa loogu magac daray. Xaaladaasuu ku sugnaa ilaa nebinimo ay u timid. Xaqii ayuu la sadacay, korna uu u qaaday. Dadka ayuu ku guubaabiyey inay iltisaamaan shareecadii iyo diintii Aadam calayhi salaam. Koox yar ayaa raacday baa la yidhi, way khilaafeen intii kale, wayna caasiyeen oo way diideen. Nebi Idriis calayhi salaam wuxuu go'aan ku gaaray inuu isaga taga meesha Baabil xaggeeda, asaga iyo in allaala inta la jirtay. Way soo baxeen ama waxaa ku adkaaday arrintii safarka. Intaa kadibna way soo baxeen oo Baabil xaggeeda intay ka soo tageen ayay Masar aadeen. Taana waa la tilmaamaa. Mar allaala markay soo gaareen webiga Niil ama nahrigii Niil, meesha markay soo gaareen yay iska degeen baa la yidhi meesha. Idriis wuxuu gudagalay calayhi salaam inuu ummadda diinta u sheego, inuu iimaanka Alle inay ku sugnaadaan uu ka dhaadhiciyo, makaarimta akhlaaqda, salaada, soonka, dikriga Alle iyo in najaasaadka layska tahaariyo. Wuxuu ka taxriimiyey, uu ka diiday, uu uga digay musakaraadka inay isticmaalaan, inay camalka saalixa zaad ay aakhira u qaataan uu ka dhigo ay ka dhigtaan. Arrimooyin badan oo noocaas ah ayuu markaa ku guubaabiyey ummaddiisa.
Ummaddiisa ayuu ku guubaabiyey. Waxaa aada laysugu khilaafaa ahlu tafsiirka marka la fiiriyo geeridii Idriis calayhi salaam. Sababtuna waxay tahay warafacnaahu makaanan caliya, waan u kor qaadnay, makaan sare ayaan geynay. Taasaa mufasiriinta qoloba ay meel la aaday. Qole waxay yidhaahdeen xaqiiqdii waxaa loola jeedaa samada afaraad, waana sida arjaxa ah ee raajixa ah. Laakiin hadallo badan oo iska israa'iiliyaad ah ayaa jiro tilmaamahaya mar allaala markuu samadii afaraad maraayey ayaa wuxuu codsaday in meesha lagu dilo iyo waxyaabo markaa lamid ah. Xaaladahaasa markaa way jiraan. Xaaladaha ayagoo jira ayaa haddana Idriis laga bilaabo wilaadadiisii, dhalmadiisii, ilaa Ilaahay rafacay subxaanahu wa tacaala, isagoo ay soo martay cumri iyo zaman dheer, wuxuu ku dhammaystay Ilaahay taacadiisa subxaanahu wa tacaala, rumaynta Ilaah subxaanahu wa tacaala. Iyo amarka uu ka murgayna wuxuu ahaa in fitradii saliimka ahayd ee mtaqaanaa diintii Nebi Aadam ahayd inay dadku markaa ku socdaan, taasoo ahayd in Ilaahay la rumeeyo subxaanahu wa tacaala, laga fogaado wax allaala wixii Ilaahay ka soo haray subxaanahu wa tacaala, in saa loogu daydo manhajka ama nahjiga iimaanka ah ee Rabbi rumaynta ah ee marka uu ku socday aabbayaashii ay markaa ku socdeen. Xaaladaasaa aad iyo aad loogu ammaanay Nebi Idriis calayhi salaam. Wadkur fi lkitaabi Idriis inahu kaana sidiiqan nabiya warafacnaahu makaanan caliya. Sidoo kale Ilaahay wuxuu kaloo Qur-aanka ku tilmaamay aayaddaa mid aan ahayn oo ah wa Ismaaciila wa Idriisa wadalkifl kullun min asaabiriin. Dhammaantood saabiriintay ka mid ahaayeen. Ismaaciil xus, Idriis xus, Dilkifli xus, kullun min asaabiriin, dhammaantood saabiriintay ahaayeen buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saabiriintay ka mid ahaayeen. Haddii ay xaqiiqo noqotay sugnaata, waxaa la yidhaahdaa waa qofkii ugu horeeyey ee khata bilqalam, qalimka wax ku qora, qalimka mid wax ku qora kii ugu horeeyey ayuu ahaa baa la yidhi. Saa darteed ba xadiid kale wuxuu tilmaamayaa rasuulkan la weydiiyey khadka oo ramliga wax lagu qoro, markaasaa wuxuu yidhi nebi ayaa jiray nebiyada ka mid ahoo khadayn jiray, faman waafaqa khatuhu fadaak. Intaasoo dhan hadday sugnaadaan. Wa rafacnaahu makaanan caliyan marka la leeyahay, wa rafacnaahu makaanan caliyan, sida xadiiska saxiixeynka ku sugnaaday, habeenkii Israha iyo Micraajka rasuulka wuxuu soo maray samadii afaraad. Mar allaala markuu samadii afaraad soo maray, wuxuu soo maray baa layidhi Nebi Idriis samadii afaraad. Markaasuu rasuulku ku soo maray meesha sala Allahu calayhi wasalam. Markii uu arkay meesha ayuu ku arkay, waa meesha Qur-aanku uu leeyahay warafacnaahu makaanan caliya, makaan cali ah oo sarreeya ayaan u kor qaadnay, waana samada afaraad ee uu markaa ku soo arkay. Qisooyin israa'iiliyaad u badan baa waxay leeyihiin Idriis Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u waxyooday, oo wuxuu u waxyooday inuu Ilaahay u kor qaadayo maalin walba camalka bani aadamka uu sameeyo oo kale wax la mid ah, sababto macnaha lacalahu min ahli zamaanihi inuu markaa ka mid noqdo. Wuxuu jeclaystay in camalka loo siyaadiyo. Saaxiib malaa'igta uu ku lahaa ayaa u yimid bay leeyihiin. Markaasaa wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii waxyooday arrintaa iyo arrintaa ee malakulmowdka la hadal ilaa uu kuu siiya mataqaanaa xata sdaada camalan. Wuu xambaaray marka inuu ku xambaaro labadiisa mtaqaanaa garbo dhexdooda, waa malagii saaxiibkiisii ahaa. Idriis waa la qaaday, samada ayaa lala aaday. Mar allaala markii samadii afaraad uu marayay ayaa waxaa la kulmay malakumowdkii oo amar la soo siiyey oo markaa soo daadegaya. Malakumowdkii ayuu la hadlay, malakumowdkii ayuu markaa la hadlay, markaasuu ayuu la hadlay dhe. Markaasuu yidhi malagii intuu la hadlay, aaway Idriis? Asagana wuxuu yidhi huwa daa calaa dahri, waa kan oo dhabarkayga saaran ama garbahan ku wada.
Malakumowdkii wuxuu dhahay: yaa lilcajab, alla yaa badnaa, waxaa la ii soo diray inaan ruuxda uga soo qaado samada afaraad. Waxaan guda galay inaan isdhaho, see samada afaraad uga qaadi kartaa ruuxda qof dhulka jooga, qof dhulkii arlada ku sugan? Meesha ayaa ruuxda looga qaaday, waa samadii afaraad. Waxayna leeyihiin waa markuu Ilaah leeyahay warafacnaahu makaanan caliya, waxaan u kor qaadnay makaan markaa sarreeya. Tafaasiirta qayb ka mid ah markay arrimooyinka fasirayaan waxay leeyihiin malagii ayaa wuxuu ku yidhi: weydii malakulmowdka meeqaa ii hartay cumrigayga. Waa weydiiyey asagoo meesha jooga, meeqaa ii hartay buu yidhi cumrigayga. Ma ogi buu yidhi, saan u soo eega isug. Wuu baxay, waa u soo fiiriyey, markaasuu dhahay: waxaad i weydiisay rajul aan cumrigiisa uga harin ilaa tarfatu cayn, hal ilbiriqsi maahane. Saasuu u fiiriyey hoostiisii ama janaaxiisii garabkiisa hoostiisa Idriis baaba ku sugan. Fadaa huwa qad qabad, meeshaasaa looga qaaday, looga qiblooday, waana meesha la leeyahay warafacnaahu makaanan caliya. Laakiin intaasoo dhanba qisooyin israa'iiliyaad ah ayay markaa u badan yihiin. Warafacnaahu makaanan caliyan markaan fiirinana xadiiska saxiixeynka ku sugan wuxuu tilmaamayaa inuu Nebi Moxamed ku soo arkay samadii afaraad. Laakiin riwaayadaha iskhilaafayaan, warafacnaahu makaanan caliya, rafaca ila asamaai asaadisa, qaar baasaa markaa ku fasira. Laakiin Idriis calayhi salaam sharaftaasuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, khayr fara badan baa Ilaahay siiyey. Rabbi subxaana wa tacaala ambiyaalkiisii ayuu markaa ka mid ahaa, weliba Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Habeenkaa uu soo marahayey Idriis, mar allaala habeenkii Israa'iil micraajka ah, wuxuu leeyahay mar allaala markaan Idriis soo maray wuxuu yidhi: waa kuma midkan? Waxaa laygu yidhi waa Idriis. Rasuulka sala allahu calayh wasalam u dhowow oo markaa salaan. Markaan salaamayna wuxuu ii yidhi: marxaban bilakhi asaalix waannabiyi asaalix, aqii saalixa ahaa iyo nebigii saalixa ahaayow. Mar allaala markasaa la leeyahay culimmada gobol ka mida waxay ku fasirayaan bacdamaa Idriis uu yidhi biakhin saalix uu ku salaamay nebiga, Idriisba meeshaas sare iyo Aadan meesha dhowaadkiisii maba jirine, ummaddan gadaal jirtuu ka mid ahaa, amase reer Bani Israa'iil ayuu markaa ayuu ka mid ahaa. Sababtu waxay tahay Aadam iyo Ibraahim rasuulku waxay ku salaameen biibni saalix waannabiyi saalix, laakiin Idriis wuxuu ku salaamay biakhi saalix wanabiy, macnaha akh iyo nebi saalix markaa ah. Say noqotaba Idriis xaaladiisu waa sida. Ilaahi subxaanahu wa tacaalana sharafta ayuu u yeelayoo wuxuu yidhi warafacnaahu makaanan caliya, waan u kor qaadnay oo waxaan u kor qaadnay makaankii sare. Nebi Idriis qisadiisana meesha ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Waxaa jirta nebiyaalo si faahfaahsan looga hadlay, waxaa jirta nebiyaalo aanba laga hadlin, waxaa jira nebiyaalo oo qisooyinkoodii lasoo gaagaabiyey. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka. Qaarna waan kaaga qisoonayoo waa kaaga sheekaynay, qaarna maba kuu qisoonin oo maba kaaga sheekaynba. Intaasoo dhan waxay tilmaamayaan qisooyinka nebiyada in lagu cibro qaato, in Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala, in loo arka axsan qasas inay yihiin cibro lagu cibro qaato, laabta wax lagu sugo oo lagu dejiyo, intaasoo dhan inay tahay. Wa kullun naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadaka. Intaasoo dhan waxaan kaaga qisoonaynaa nebiyaasha wararkooda, waxaan laabtaada ku dejino oon markaa ku sugno. Nebi Nuux ayaanu geli doonnaa haddii Rabbi idmo, balse meesha ha inoo joogto qisadii Nebi Idriis calayhi salaam oo intaa noogu eg. Haddana waxaan u gelaynaa nebigii saddexaad ama qisadii nebigii saddexaad, waana Nebi Nuux calayhi salaam. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.